Aba, laakiin waa sababta codadka usoo qarxisaan ku weydiiyey sabab, laakiin maxaa waaye?
Anigu ma soo qarxinin.
Yaa soo qarxiyey?
Dee aniba keenin ma social media qofaa u diray, soo qofkaa keenay.
Okay, laakiin adaa duubta miya?
Haa, maxaa qabana? Adi maanta daa soo waxdid gabadha xamanaysid, waa ku duuba, qasab wa.
Okay, marka haddaa ani kusoo wicileen Faarax Ciishe ilaa ana doqon mihi, moogtahay? Hadda meesha magaca kugu qoran Faarax Ciishe waaye. Waxaa ciilaysana de Faarax, aniga naagmi waxaa ciilaysa ana waaye.
Sax.
Ani Jabra ahay, Faaraxa ahay, anoo og inaa Faarax Ciishe kugu qoran tahay oo dadka ay ciilaysid. Okay, marka Jaamaca sidee isku barateen?
Wiilkaas friend ahayn, asxaaba ahayn oo social media.
Aye.
Marka asaa 24/7 isoo waco, maanta dhan gabdho ila xamanaya. So ani gabdhaha qaar weli horta dagaal ma galin, waa ogtahay ma?
Absolutely.
Hal gabara waxna dhex mareen ninkaa. Marka maanta dhan xanti asaa ii keenaayo, hibil saan weeye, hibil saas weeye, stress oo igeli, waa ka shaqaysan weeye, waa ka dalxiisi waay. Markii dambe waa duubay dee, anuu teleefonka iskaga jirtay. Maalin waxaa arkay, waa iska baloogay, asi dhanaa balooge.
Okay, su-aalaan ku weydiiyo. Tan hadda aa ka dubta mooye, arrimo kaloo Jaamac ku soo maa jiro kaala hadlay? Farcish xaara iska riixaysa alla naag markay xaarayso xumaa.
Yaa Jabra.
Ay, sorry, ay, sorry, may, waa kaftama Faarax Ciish, waa kaftama aniga.
Maya, anuu dad ma duubo.
Waa kaftama Faarax Ciish, waa kaftama baaya macanta.
Jabra.
Maya.
Imaqal.
Haye.
Gabdhaha gabadha TikTok joogta gabdhaha ugu fiicana ku jira. Anuu dad macaayo, qof ma duubo. Ninkaas asaa ii imaada, asaa 24/7 waa kana soo waa fahmi.
Haye.
Asaa gabdhaha, nimanka, qof walba xamana. Anigana halkaas video codkaasaa ka duubay iyo codad badan, and then asaa iga gardaro, asaa isoo gardaraystay ninkan.
Marka dalxiis.
Waa iska balo.
Okay, marka sababta usoo qarxisa, sababta kugu kaliftay mii sheegi kartaa sababta kugu kaliftay Faarax?
Sababta igu kaliftay, asaa video intuu Telegramka anaa asaa iska baloogay sidiis dhan, Snapka imaa iska block gareeye, TikTokna waa iska block garee, ma fahmaysaa?
Sax.
Gabar saaxiibtee waa Safo waaye ii baloogtay Faarax Ciisho. Ma ogi, raadsee dhahday, video Telegramka soo saar oo u dirin oo qoftaan ayada muu eko fuustaa ku riixa. Anoo guriga iska joogo.
Horta Bay ilaaha caayay.
Asaa iga gardarnaa walaa, anoo qof ma
Okay, marka sug, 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 aan isfahano, hadalka aan qodobeyno. Horta ani video Telegram adoo sii jeedo iyo waxaa lagu dhahay waa ayada waaye.
Asaa keeni dee barnaamijkaas.
Waxaan dhahay haddaan no qofta wejigeeda haddaysan ku jirin, waxaan dhahay dee sidee ku noqon kartaa ayada? Aniga fuusadaas waa diiday because aniga Faarax Ciish waa isnaqaanaa.
Fiiri. Fuusadaas way ka saqiirta dee, ma soconayso. Aniga in la i duubo, in la i qaawiya ka horeysa. Naagtaan naag la duubi kar ma ahane. Ninkan ada fiiri, maanta Jabra hataa waa ku block garay, waa iga aamuse, sax? Laakiin naag maa soo qabane Faarax Ciish waa ma dhehe.
May.
Hiidka igaaraa ku dhahay, codadkiis gooraa dhiibe xitaa ma ogi.
Okay, marka inuu fuusadaas uu kugu soo riixay, dad baa kuu sheegay Jaamac, Dad baa kusoo wacay, dad baa kusoo wacay kugu dhahay Jaamaca qof noocaas noocaas kugu tilmaamayo?
Bini'aadinimada. TVdii dhan oo u diray, anaa kuusoo diraa luuqa. Fiiri, TVdii dhan oo dhahe qof walba yaaba yaa keen barnaamijkan Jaamac. Ani stress ay wadhaxaale, qofkan asxaaba aheedeen keliya waa iska block garaysa, waa waxaan u sameyn karaa.